Baraha bulshada ayaa qarnigan si baaxad leh u qabsaday uguna faafay caalamka oo idil, waxaana soo kordhaya saameynta togan iyo midda taban ee uu ku yeelanayo bulshooyinka caalamka. Wax kasta oo soo kordha waxa uu leeyahay fursado lagaga faa'iidaysan karo iyo dhinacyo kale oo noqon kara mid burburisa nolosha qofka.
Social mediaha waa seef laba dhinac leh. Dadka qaar ayaa u isticmaala qaab qaldan, halka kuwo kalena u isticmaala qaab wanaagsan. Dabcan dadka sida wanaagsan u isticmaala ee social media lacagta ka sameeya waxay haystaan faa'iidooyin aad u fara badan oo aan halkaa lagu soo koobi karin.
Dhanka madadaalada, ganacsiga, waxbarashada iyo siyaasaddaba waxay ku leeyihiin saameyn xooggan. Dhallinyarada qaarkood ayaa baraha bulshada u isticmaala inay ku sameeyaan madadaalo oo ay wakhtigooda qayb ka mid ah ku farxadgeliyaan dadka ku xidhan.
Qurxaleen ma keene.
Filter ma ku filter fiican saarna aan bishma inay guduud noqdaan rabaa.
Bishim guduud maa sidii.
Social mediaha, khaasatan TikTok haddaan loo waxyaalo faa'iido weyna ku jiro haddii sida loo isticmaalayo iyo si nidaam iyo wax sharaf iyo nidaam lasoo dejinayo ay tahay, waxyaalo faa'iido weyna ku jiro oo lagala soo baxi karo. Marka dhalinyarada oo isku mashquulin lahaa waxyaalaha kale inay ku mashquulaan social media, sida khaasatan TikTok, ee si nidaam ay ugu mashquulaan.
Bulshada qayb ka mid ah ayaa u isticmaala inay ku xayeysiistaan ganacsigooda, kadibna ay ku xirmaan macaamiil.
Baraha bulshada anoo caloosha iyada gadanayo, laakiin ay jaadoolihii Soomaali kale ay haystaan oo aan ku baashaalayo oo iska haysto inaan karsadaan aan qaadanayo, waa soo dhamaysanayo. Baraha bulshada kuma jirin. Maalin maalmaha kamid ah aan dhowr mar waxaan ku arkaa Soomaalida live-ka gasho oo ku baashaasho oo wax ku gadato. Bas awal hore Faadima video duubi jirtay, waa dhiga jirtay. Maalin maalmaha kamid ah, alxamdulilah rabbil caalamiin, Faadima tiri social media gelaynaa. Waan galnay, waa noogu gadmay. Maalinta labaad waa baray, waa noogu gadmay. Waxay tiri anaa live ku galay, adina waxaad qarso guriga ku samayso.
Waxaa jira qaybo kale oo iyana wax ku barta, waxna ku bara, ha ahaato waxbarashadaasi xirfado, xeelado iyo darajooyinka sare ee waxbarashada qofka uu ku qaato jaamacado waddamo kale ku yaala.
Waxaa dadka ku baraa qaab online ah ama fogaan aragga ah. Waxaa bara waxaa waaye Qur-aanka, af Carabiga iyo af Soomaaliga oo ardayda qaar ay dhigtaan. Dadka badanaa wax u dhigan waxaa waaye dad qurbaha jooga oo wadanka joogin waaye. Qaabka u barano waxaa waaye video call, si ardayga intuu kursigiisa miiskiisa soo qaato, kaamiradiisa meesha soo dhigtay iyo mobilka, laptopka wuxuu isticmaalayay, kadibna cashirka sida laba macalin is hor fadhiyo, macalin ardaygiisa oo is hor fadhiya camal aan cashirka u siiyaa.
Dhinaca kale, isticmaalka baraha bulshada kama marna siyaasiyiinta, oo kuwa ayaa fikradahooda siyaasadeed ku soo gudbiya baraha bulshada. Daawade, adiga qaab noocee ayaad u isticmaashaa baraha bulshada?